In madashan bilan ee boqoran lagu soo casuumo. Dhaqankiyo beeruhuna ma kala foga. Waxaan leeyahay, bulsho kastaa waxay ku faantaa dhaqankeega, waxay horumarisaa dhaqankeega, waxay dhiirigelisaa dhaqankeega. Ka jaamacad ahaan waan ugu bogaadinayaa inay dhaqankeennii iyo milkihii iyo sharaftii ay horumariso, ay kor u qaaddo, ay xasuusiso jaamacadaha kale ee dhigeega ah. Taa waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay oon aad ugu faraxsanahay dhallinyarta 30 jirkay hooseysa ee quruxda badan ee iyagoo badankoogu aan ku dhalan miyi oo magaalo ku dhashay, haddana dhaqankoogii si fiican oo wanaagsan u soo bandhigaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, sidaad og tihiin, xafladaha sidan oo kale ah, munaasibadaha sidan oo kale ah, waxaa suurtogeliya, waxa Ilaahay ka sokow, waxaa suurtogeliya nabadda iyo amniga aynu haysanno. Haddii una qaran haysan nabad iyo amni, xafladda quruxda badan ee saasi noomay suurto gasheen. Waxaan leeyahay dhammaanteen haan isku tiirsanaano, amniga hayna laashanno, walaaltinimada iyo isku tanaasulka iyo tudhaalaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu ku soo caanamaalay inaynu mar walba garab istaagno ayaa inagu waajiba. Qaran wuxuu horumaraa marka dhalinyartiisa iyo cuqaashiisa iyo culimmadiisa iyo hogaamiyaashiisuba ay isku tiirsan yihiin, ay aarowgooguna iyo yoolkooguna isku meel u jeedo. Laakiinse haddii tafraaruq uu jiro, meel lama gaadho. Walaalayaal, waxaan siyaasadda iyo waxbarashaduna waa kala laba. Haddii cilmiga iyo maadiga iyo diiniga aynu baranayna ay siyaasadi soo dhex gasho, qofku waxa uu baranayo kama midho dhaliyo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin nuurkii waddanka. Mar walba wixii wanaagsan ee waddankeenna horumarinaya inaynu maxaa ahayde ka shaqaynaa waa muhiim. Bulshaduna waxay horumartaa marka jiilalka u soo kacaya iyo dhallinyarta jaamacadaha uga baxaysa ay leeyihiin hiigsi iyo himilo. Insha Allah biidni Illaahi tacaala, waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda jaamacadda aan ugu bogaadinayaa waxqabadka fiican ee bilicdan iyo quruxdan ka muuqata uu juhdiga u geliyeen. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiwaasic, oo marna saaxiibkaya marna walaalkaya, jasaaka Allahu khayr. Cilmigaas iyo tabaca ballaaran ee edgeliso waddankaaga, haddii aan nahay madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu kuu ognahay, waanu kugu garab taaganahay. Talo iyo tusaale intaba waan kula garab taaganahay. Idinkuna waxaan leeyahay dhaqankeennu iyo diinteenna iyo cilmigeennuba insha Allah biidni Illaahi tacaala ha sareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.